Aqligaada la yaabanahay, aqliga saliimka ha shaqeeyo. Waalidkaygaa nin igu dar rabo, iga badbaadi, adna waa kuugu danaysanaa. Koo anoo kaleo ficiygaa marka hadhow xabiib xayaati ku dhahaa gacantayda ii kaa dhaanto, iga tagnee.
War kaalay, bilaay ku gacmaysa.
Hadda laguugu daro hadda.
War kaalay.
Wax haddaana kuugu dirin ee ii dhala ahay.
Abuu, caadi iska dhigno.
Ee, maxaa caadi iska dhigaa? Ma guraaci kari? Maxaa xoog ma wadataa?
Xoog ma watiye, aad familka le u tagay, maxaa wax weyn miyaa?
Ee, familka ma rabo, familkaada maxaa ka doonaa?
Adi marka waxaa ku dhahayaa ninkan waa ninkaas jecelnahay bes, ani waa dheh, kadib iska bax.
Maba iska seena xitaa jecelka sheegaysa aad horta suubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamina dhammaantiin. Waxaa rajaynanaa fiicantiin. Maanta sidaa ujeedin waxaa ila taagan Aniso. Ani Aniso waxaa waaye mar hore isku dambaysanaa barnaamij wada sameyno oo prank ah. Marka maanta waxaa rabnaa inaan public prank sameyno. Prank idiima sheegayno aniga le, laakiin kaamarada gadaasheeda aa jooga, ma fahantadi? Prank waxaa sameyn doono Aniso. Marka insha Allah, Aniso, soo dhow.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo walaashiina Zaliza ama Anisa saa u taqaaniinba. Prank-i ani aa sameeye waxaa igu dambeysay adoo Baydhabo joogo.
Aad iyo aad.
Intaa Xamar imaada prank-i maan samaynin, laakiin maanta sameyn raba. Igu qaata xarfaan ee maanta reer Xamar aan ka waale.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye Anise iyo dhalinta reer Muqdisho wixii kala qabsado aragna. Waddadaa taaganahayna waa waddadii prank-ii.
Yarow, yarow, kaalay, kaalay walaalo, arrin ay haysato.
Maxaa arrinta kaysto la sheeg.
Haddaa kuu sheeg ama yacni igu xanaaqdaan.
Xanaaq maxaa keenaayo? Ii sheegba, aan laga cabsiinin diinaadalimaata macnaa.
Okay.
Maxaa soo dishay?
May, wax ma soo dilina, waxaa ku weydiin rabaa, yacni waxaa rabaa maaragtay barnaamijka familkayga qof igu dari rabano. Marka waxaa la yidhahay qofkaa jeceshahay keen ama qofaa lagugu daraa in adeerkaya.
Familkaada waxaa iga galay marka way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, haddee nin kuugu daraan xitaa.
He, adiga qof Soomaaliyeed ataa, adiga caadi iska dhig, maxaa waay?
Caasi maataa.
Caasi maxaa u ahaa? Fiiri, dhegeysa, familka Waalidkayga waa.
Iga dhaadhacsiiba. Okay.
Marka waxaa la yidhahay nin in adeerkaa lagu dara, anna ma rabin nin adeerka inaan guursado. Adi marka waxaa ku dhahayaa ninkan waa ninkaas jecelnahay bes, ani waa dheh, kadib iska bax.
Maba iska seena xitaa jecelka sheegaysa aad horta suubo sotaha ay gelinin. Adiga in adeerkaa laguugu dar rabaa, familkaada kuugu qasbo. Adno qabaqabaana igugu fakataa rabtaa, anoo meesha sheekada aanan ku jirin aad dhahdo jaceylkayga waayo.
Adi fiiri, wax makuu sheega, adi doqona iska dhigin horta, caadi iska dhig.
Adaaba Doqomada bay wax caqli galaa sheegno.
Walaalo, hadda wax makuu sheegaa, adi intaas dhan ka baxay saan ha u qaylina, wadaa taagana. War ma i guursanay sida inta soo istaaga?
Marka aan waa igu danaysane.
Ani ma rabin inaan guursado, ani ma rabin inaan guursado.
Aad horta Aqligaada la yaabanahay, aqliga saliimka ha shaqeeyo. Waalidkaygaa nin igu dar rabo, iga badbaadi, adna waa kuugu danaysanaa. Koo anoo kaleo ficiygaa marka hadhow xabiib xayaati ku dhahaa gacantayda ii kaa dhaanto, iga tagnee.
War kaalay, bilaay ku gacmaysa.
Hadda laguugu daro hadda.
War kaalay.
Wax haddaana kuugu dirin ee ii dhala ahay.
Fiir, wax makuu sheega, igu dirow, maxaa waay? Adi waalidkay siruna mula hadle.
Hee walaalay, horta fiir.
Hee.
Okay, waayo aan isku danaysan, adduunyada maslaxa waayo. Waalidkaada waa la hadlaa, waa ka dhaadhicinaa in aa isjecel nahay, laakiin hal mar xitaa noo afgare adag.
Waraa bax, iga tag, wax alla taa yur.
Afgare baraa tag adba.
Soco, bastard yo.
Waxaa ii kaa daba dhigay macnaha.
Waraa waxaa duubaaya, orod.
Ya.
Waxaa duubaaya.
Social media soo dhigin ma walaa iga qalayno. Sotahan waa iga hesheen, iga qalaya soo dhigin.
War waxaa soo dhig, intaa soo dhigaa walaahi.
Araarigaana annaga gacanta ku noolnahay, annaga gacanta ku noolnahay, waxaa duuwooya.
Ilaahay ku qaaday. War bax, waraa war waxa waalanaa tahay. Yirisow, Yirisow, kaale bo. Waxaa ku weydiinaa. So, horta yacni barnaamijaa rabaa inaad yacni kuu sheego. Barnaamij dhib ay haystano.
Maxaa dhib haysta?
Hadda anoo taleefon saa uga hadlayo oo mashquulsanaa ma ii jeeday? Familkeygii iyo aniga isdagaalsan, waxaa la yidhahaa wiil in adeerkaaga lagu dari rabaa. Anigana ma rabi inaan hadda guur qasabaa galo. Gabar yaraa ahay, dooqeyda inaan ku guursadaa rabaa.
Sax waaye.
Adigana wiil walaalkay Soomaaliyeedaa tahay, walaalo, maanta ibaxar faq. Waxaa rabaa inaan maaragtay waxaa dhehaysaa ani qof aan jeclahay ma jiro, qof aan jeclahayaa jiro, waxaa keenaayo waa liga sugoyaa hadda. Marka adi waxa waa kuwadaa guriga ku geyna, waxaa leedahay qoftan ani ayadaas jecel.
Aba aan miskay wadane adi, macnaa wadda igu aragta miskay wadane adi. Teeda kale naag inaa leeyahay miilowda adi. Way weydiis su'aalahaas inay weydiisaa laga rabaa.
Adi naag haddaa leedahay xitaa, fiiri, dhegeyso. Adi hadda wiil yaraa tahay, naag haddaa leedahay xitaa hal xab lemaano tenla, yacni ani kale maku guursanoy, ma ogtay?
Igu filan bee.
Maku fiiri, dhegeyso, ani maku guursanoy, ma ogtay? Yacni guriga la tago sa familka la yacni wejigooda ka jeedinayso, kadib iska baxdee, maxaa?
May haddaa bax guriga aad tahay, waxaa dhow liigaa sharciyana mugta adi.
Yaa kuu sharciyeena?
Diido aba hadda meelaha ka daadsan barnaamij kale.
Adi fiiri walaalo macana, wax ma kuu sheega, adi caadi iska
biil igu sugooyahay nin iskaa bulmiye ani.
War iskaabulnimo anu inaa ku aroosay ku dhahay bas walaasha waa qof walaasha maanta ma baxar fakin lahayn sida la ii soo wacay waa kana ujeedaaye.
Ma baa wax kala sheeg, laakiin taa ceeb waana waxaa waa inaa bax maanta walaa ma teg taas ma samey kara adoo xumaan i fahmin, ma fahmin.
Abuu caadi iska dhigno.
Ee maxaa caadi iska dhigaa? Ma guraaci kari, maxaa xoog ma wadataa adi?
Xoog ma watiye, aad familka le u tagay, maxaa wax weyn miyaa?
Ee familka ma rabo, familkaada maxaa ka doonaa?
He, ani waxaan rabaa inaa baxar fakin wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed taasaana telefon liigu soo celin hooysaa igu soo wac soo jeedaa, caadi iska dhiga, dabeer jilca ma qabtid miyaa?
Abaa hawada iska xalliya mise in adeerka xataa iskii faataxeysano, maxaa in adeerka maxaa dhama, ninkan maxaa dhama?
Abo waa ku baryaa, noo joog.
Abaayo oo dhaaf ninkan had moogaysa adi oo kii ahayn in adeerka.
Ani ina adeerkay ma rabin, nin kalena ma jecli, mana rabin.
Ay waxaa sameyna, fiiri, niman badan oo iska bulaa meelahan wariyaan marka samaraya sii qabanoo dhan waa kaasii tagay luuqan liyo aligu sugayay.
Maxaa sidaas aan u taamaana barangiya sameyna haddaan run ahaanaasaan waa igu samayn lahayd.
Bise maxaa barki waxaa muuqaal mugta dhow meel saro gaarka naagteena ugu jirta maaragta adi.
May
Adaad ku raaci lahaa gabar arki lahayd.
Fiiri, i dhegeyso, ani inaa hadda muuqaalka hadda waa ma ogeyn, laakiin naagtaad ma intee kugu arki lahayd? Ani hadda haddaan run ahaan lahaa saan ma iga tagi lahayd?
Ma run ahaat mis meel ahaat, ani si walba waxaa waaye naaga qabaa naag kale marow.
Laa ilaaha illa adoo saa u taaliyaa ku rabi lahaa.
Anoo saa u yaana kiya ees naaga ees iska bulbiyo ana daf fiiri.
Waa waasantaa abow.
Ay adaa.
Yarow, kaale helmar, see tahay xaaladda abuu? Arrin ay haysato marka saas daraaddeed kuwa codsan soo istaag. Arrin ay haysato ee familkeyga maaragtay, nin in adeerkay ay rabaan inay igu daraan, anigana ma rabi. Nin aan jeclahay magaaladan joogaa dhahay, magaaladan nin aan jeclahay iska daaya, dad saas isku aqaan xataa ma joogo, ma fahanti? Adigana waxaa rabaa marka inaa ibaxar fakatid familka kuu geena, waxaa leedahay hooyo, aaba, qoftan ani ayadaas jecel, wabilaahi towfiiq. Adna banaankaadaan mari, adna banaankeeya maraa.
Diyaar waa abaayo, familka aadan oo tegina, laakiin waxaa waa ani shaaftidaas guursa lahayn ani maayo aad maan noo hayo micnaha.
Ani maba rabi inaan isguursano dee. Ee may inaa hooyo aabihii la tagtid waxaa rabaa.
Kadib meesha waxaa imaanaysa moo wiilkan daawadatid, wiilka ha ku meeleystaa imaanaysa moo.
Adi magaalada wuu ka baxayaa kudhaa, waa dhuuntaa kudhaa, maxaa kaa galay?
Halka mar oo familka u tegayna artaa adi.
Haa.
Oo tegowaas.
Haa.
Laakiin dee maanta ka waran, waxaa waaye wiilkan daa keensatay meeleyso camal, dee maad ka waran.
Adi wax makuu sheega, adi familka u tag, anna waa iska dheh, kadib iska baxda, maxaa kaa galay? Haa.
Ay taliya, diyaar waa saacana sabax.
Yariisow, Yariisow, kaale buu waxa in soo istaag. Ma fiican tahay?
Maasha Allah, fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Kheyr leh.
Weer.
Waa fiicanahay abow. Arrin ay haysatona waxaa rabaa in ay caawisid.
Diyaar waa ku
Wiil yarna waa tahee, may caawine?
Waa ku caawin karaa, walaashay tamaama.
Okay, waayahay, waxaa rabaa maaragtay familka wiil in adeerkaa liigu dari rabaa. Adna guur qasab waa taqaanaa, waa dhalinyaraas la guurka qasab qof walba ma ogola. Marka waxaa rabaa inaa waalidkay ila tagtid oo waxaa dhahdid qoftan maaragtay qofaa isjecelnaaya dhahay, qofkaa isjecelnahayna ma jiroba adduunkan, qofa aan jeclahay maba joogoba. Adina waxaa rabaa inaan kugu baxar faqdo oo aa dhahdid.
Anaa kuu matalaa maama.
Haa, qofkaasa ii matale, waxaa dhehaysaa qoftan aniga ayadaa isjecel uga waa dhehe.
Sax, dhib malahan, waa ku ogolaa, diyaar waa.
Dhaye.
Marka waa kaas anaa macnaha booska oo macnaha cunugeena jeclaa camal aa dhiga.
Haa.
Macnaha tusaale ahaan macnaha iga soo qabane jecelkii waa kana camal.
Haa, way fahantay.
Haa.
Haye.
Diyaar waa kula qaban karaa.
Okay, soo bax.